Dowladda Mareykanka ayaa liiska madow argagixisada ku darta xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay kala yihiin Maxamed Sido oo Mareykanku ku sheegay inuu yahay amiir dhinaca maaliyadda oo ka tirsan ciidanka jabhadda ee Al-Shabaab, Cali Yare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda ah oo u qaabilsan inuu canshuuraha Al-Shabaab uga ururiyo tuulada Beledel Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Daawud Gaabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas'uul uga yahay canshuuraha degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo xubnaha Mareykanku ku daray liiska madow ee argagixisada ku jira Suleymaan Cabdi Daawud oo ah amiirka maaliyadda ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale amiirka deegaanka Beledul Amiin iyo kormeeraha maxkamadda ee Al-Shabaab ee ganaax ururinta ee deegaanka Beledul Amiin ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay weeraro lagu qaado dadka rayidka ah. Sidoo kale waxay dowladda Mareykanku sheegtay in liiska madow argagixisada ay ku darto xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay'ado lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin ururkaasi. Dadka la bartilmaameedsada waxaa ku jira 15 qof oo la sheegay inay fududeeyaan amase ay fududeeyaan maaliyadda ururka, afar ka ganacsata dhuxusha sharci darrada ah iyo toddoba hay'adood oo ku xiran. Xubnahaasi kale waxaa ku jira Xasan Abshir Xuurow oo Mareykanku ku sheegay inuu hogaamiyey amase hogaaminaya koox Al-Shabaab lacagta ugu ururisa rayidka Kismaayo, Aadan Yuusuf Siciid Ibraahim oo Mareykanku ku sheegay in uu Al-Shabaab hanti uga ururiyay Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale Muumin Dheere iyo Macalin Burhaan oo Mareykanku ku sheegay inay kala yihiin ku-xigeenada amiirka deegaanka Wayaanta ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah madaxa xisbada ee Al-Shabaab ee isla deegaankaasi iyo sidoo kale 14 qof oo kale oo iyagana lagu eedeeyay inay dhaqaale u ururiyaan Al-Shabaab, iyo sagaal kale oo ka ganacsata dhuxusha iyo sidoo kale shirkado gaaraya toddobo, kuwaasi oo la sheegay inay xiriiro kala duwan la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba haatee, xayiraadani ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Mareykanku uu qayb ka yahay dagaalka safka ballaaran ee ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka islamarkaana kusii baahaya deegaano kala duwan. Sidoo kalena dowladda Mareykanku waxay taageero dhanka dhinaca hawada ka siisaa dowladda Soomaaliya duqeymaha kala duwan ee lala beegsado bartilmaameedyada kala duwan ee Al-Shabaab ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka. Cabduqaadir Barey, Milo Somali TV, Muqdisho.